Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa 20-kii bishan aynu ku jirno xilka la wareegay. Waa fursad Somaliland usoo kordhay marka la eego fursadaha dalka Maraykanka ku gadaaman. Waxaana la filayaa inuu Donald Trump uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ka dhabaynayo ballanqaadyadiisii uu hore markii uu musharaxa u ballanqaaday ama soo jeedinihiisa ay ka mid ahaayeen. Waa fursad dahabi ah oo Somaliland dalka Maraykanka uga soo kordhay. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad magac ku leh dalka Maraykanka gudihiisa ayaa u doodaya in Somaliland la aqoonsado, waxaanay weli wadaan dadaalada loogu jiro sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Siyaasiyiintaas iyo xildhibaanadaasi waxay baarlamaanka Maraykanka hordhigayaan in Somaliland si caalamiya loo aqoonsado. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Maraykanku waxay Somaliland 33 sano ay raadinaysay inuu ku dhaqaaqo, taas oo ah aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweyne ku ad adag go'aamadiisa uu asagu qaato, taas oo aanay cidiba wax ka bedeli karin. Waa marka la joogo ballanqaadyada uu fulinayo ee uu hore u jeediyey. Aynu dib u eegno ballanqaadyadii markii uu musharaxaa jeediyey ee markii uu xilka la wareegay 20-kii bishan uu ku dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah inuu markiiba joojiyey deeqihii caalamiga ahaa ee uu siin jiray dalal kala duwan, taasoo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaanu diiday uu meesha ka saaray inuu wax dhaqaale ah la siiyo Soomaaliya. Waxaana la filayaa weliba in ciidankiisa uu kala baxo Soomaaliya, gaar ahaan Xalane. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kala duwan oo isweydiinayso ah: maxay Somaliland ka faa'iideysaa haddii Maraykanku ictiraafo? Waa sax, jawaab qof waliba isweydiin karo. Sidoo kale waxaa barbar socota iyadana, muxuu Maraykanku ka faa'iidayaa Somaliland ee uu danaynaya? Waxaana xusid mudan in weliba siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland u dagaalamaya in la aqoonsado in ay ku doodayaan in weliba xafiis Somaliland Maraykanku ka furto. Qodobada ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa in Somaliland aqoonsi caalami ay ka hesho dalka Maraykanka, maadaama siyaasadda cusub ee Maraykanku tahay dalkii ay wax ka kala faa'iidayaan inuu waxgashado Somaliland. Labo, Somaliland waxay ka faa'iidi karaysaa inay hesho tababar heer sare ah oo ciidamada ah, kuwaas oo siinayaan khubarada iyo saraakiisha ciidan ee Maraykanka ka jooga Africa, haddii ay xidhiirka la yeelato Maraykanka ay noqoto dal xooggan. Saddex, in kuliyadda ciidamada ee Somaliland iyo Maraykanka iskaashan doonaan laga sameeyo Somaliland, kaas oo ay ku tababarayaan doonaan saraakiisha Somaliland. Afar, lacago malaayiin dollar ah oo ay Somaliland ka heli doonto kirada saldhigga Maraykanka ku doonayo magaalada Berbera, haddii Somaliland ku dhiirato arrintaasi, lagana faramaroojiyo Imaaraadka, iyadoo ay xusid mudan tahay in saldhiggaasi Berbera ay isha ku hayaan quwadaha dunida ee Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo isna iminka xoojinaya joogitaanka iyo saameynta uu Afrika ku leeyahay. Shan, iskaashi ganacsi oo dhex mari doona labada wadan, guud ahaan wadamada xulufada la ah ee Maraykanka. Ugu dambeyn, Somaliland waxay heli doontaa xulufo caalami ah iyo garab difaaci kara haddii ay u baahato. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegi doonaa faa'iidooyinka ku gadaaman ee Maraykanku u danaynayo Somaliland wakhtigan 2025-ka inuu ictiraaf buuxa oo caalamiya siiyo. Se Maraykanka laftiisu muxuu ka faa'iidayaa Somaliland? Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dal nabdoon oo ku taalla wadamada Geeska Afrika halka ugu muhiimsan ama halka istiraatiijiga ah ee muhiimka ah, taas oo dalal badan oo kala duwani sida China iyo Ruushku ay ku xisaabtamayaan. Waa quudo waaweyn oo isbarbar socda. Haddaba Somaliland iyo Maraykanka fiirsadaha uu Maraykanku ka faa'iidayo maxaa ka mid ah? Kow, ammaanka Badda Cas oo sii xumaanaya, halkaas oo uu rabo inuu saldhig ciidan ka helo xeebaha Somaliland. Labo, waxaa sii xumaanaya xidhiidhka Jabuuti iyo Maraykanka, sida lagu sheegay barnaamij siyaasadeedkii madaxweyne Trump ee mashruuca 2025-ka. Saddex, America waxay heli doontaa saaxiibo laysku hadlayn karo oo ku yaala gobollada Geeska Afrika oo ay ku jirto Badda Cas iyo marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, maadaama Maraykanku uu cabsi badan ka qabo sii ballaarinta Shiinaha ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana tani barbar socotaa in madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay uu ku dhaqaaqay tallaabo ah in laga joojiyo dhaqaalaha ku baxa dalalka kala duwan, taas oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waa tallaabo weyn oo runtii marka la eego Soomaaliya ku noqotay lama filaan, maadaama uu madaxweyne Trump uu qaaday tallaabo weyn oo guuldarro u ah Soomaaliya. Amarkani uu Donald Trump ku dhaqaaqay wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dowladda Soomaaliya, maadaama malaayiin dollar uu ku bixin jiray ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan.
Haddaba daawade, maxay kula tahay Somaliland fursadahan 2025-ka ee ka socda Maraykanka iyo sidoo kale weliba dalka Ingiriiska oo isaguna wada aqoonsiga Somaliland oo beryahan baa isagu waday? Sidee Somaliland uga faa'iidaysan kartaa? Se maxay tahay shuruudaha aada u soo jeedin lahayd in madaxweynaha cusub uu qaado iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland usii socodsiinaya horumarka dhinaca ictiraaf raadinta?